One soo qora qofkii wax hadalkayga ila raacsan, one soo qora, one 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 soo qora qofkii raacsan hadalkayga.
ترى هي في صورتين، ترى عرفت شلون؟ في صورتين.
Ha.
إذا الواحد يفقد شخص، سواء يعني شخص راح عنه أو ضيع شخص في مكان يعني وما لقاه. هي في صورتين ترى في القرآن الكريم، ولها عدد معين ولها شيء، بس إن كان الشخص هذا فيه خير والله شايفه فيه خير بيرجعه، وإذا كان الله سبحانه وتعالى يشوف الشخص ده يعني هو إنسان مضر لك والله سبحانه وتعالى يشوف نيتك، ترى ما راح رب العالمين يرجع لك إياه.
Anigu waan garanayaa aayadda sheegaysid, waan garanaya, si fiican baan u garanaya.
عرفت؟ خليني أقول لك، هي صورتين ترى، هي صورتين، سورة البروج وسورة الطارق. Eeg, laba suuradood baa jira qur'aan kariimka ka mid ah, suurat alburuuj iyo suurat altaariq. Suurat alburuuj qofka kheer sameeya iyo qofka dadka yacni kheer u raba iyo qofka kheer qaba iyo qofka dadka isku diraya iyo qofka balaayada wada inuu Ilaahay jahanabo ku rogayo. Iyo suurat ataariqna waxay tahay qofkii tegey amba sfurteen amba kala tagteen amba kaa lumay inuu Ilaahay soo celin karo qudradiisa. Suurat alburuuj baa kaaga sheekeynaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illah araxmaan araxiim. Eeg, waxaa kugu akrinaya maaha sidii tajwiidka, laakiin waa sidii qaraa'is luqat alfusxa oo kale kugu sheegaya. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات وثم لم يتوبوا أفلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات، dadka isku diray ee fitnad sameeyey dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka, afalahum cadaaba jahannam, waxay leeyihiin cadaabka jahannam iyo cadaab alxariiq iyo cadaabka dabka. Wa ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, dadka aaminay ee saalixaadka sameeya, afalahum waxay leeyihiin jannaatun jannad tajri min taxtihum alanhaar, cagahooda hoostoodana webi u socda. Dalika alfawzu alkabiir, waa guulaysiga ugu weynaa. Ina batsha rabbuka lishadiid, Ilaahay dharbaaxadiisu way adagtay. Wa inahu yubdii wa yuciid, dib buu uga bilaamay haddana uu soo kicinaya. Wa huwa alqafuur alwaduud, isaga qafuur alwaduuda, dulcarshi almajiid, isaga carshiga almajiidka iskale, facaal limaa yuriid, wuxuu doonaya uu sameynaya. Hal ataaka xadiiثu lukhduud فرعون، هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود الذين كفروا في تكذيب، dadka beenta sheegeena, dadka kaafiriina beenta sheegeena في تكذيب. والله من ورائهم محيط، إلهينا dabadooda ayuu ka arkaya. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ، waa qur'aan weeyaan Ilaahay loox ku xafiday weeyaan. Waa dadka dadka isku diraya yaa ee dadka laba kala jecel amba laba qaba kala kaxeenaya, yaa Ilaahay naar jahannam buu ugu dhaartay, ugu ballan qaaday. Iyo dadka saadoo kale ee doonaya laba kala tegey oo isjeclaa oo dadku kala kaxeeyeen isku soo celiyeen, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday jannad inay cagahooda hoostooda inay webi uga socdaan. Suurat Taariq baa kaaga sheekeynaya qofku hadduu kaa lumanba kaa tago. Bismi illaahi araxmaan araxiim. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق. Bini aadamkaas eego maxaa laga abuuray. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب، يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. يعني إلهي wuxuu kari kara qofkiinuu dib u soo celiyo. صدق الله العظيم.
Inan qof baa soo qortay, inan baa soo qortay, waa Daahir iyo Soysoy.
إن الذين فتنوا المؤمنينا طار يسوس إن الذين فتنوا المؤمنين.
Maxamedo yarsug, Maxamedo yarsug, Maxamedo yarsug. Ina Axmed, ina Axmed block horta saar, waa tu dhimatay, ma garatay? Kolba xilaada luuqa soo gala, waxaasaan idin sameynayaa.
لا أحمد
Khadiijo sawirkeeda haddaad doonaysiin luuqaan idin haya. Block saar wixii caytamaya, wixii khayr ka hadleen, wixii waxaan wada, wixii block saar, wixii caytamaya block saar.
بشر مصدق. Iska daa. Eeg, waa Daahir iyo Sooso baa tiri adigu, soo maaha?
Maynan baa meesha soo qortay, tiri waa Daahir iyo Sooy Sooy.
Okay. إن الذين باكوري فتنوا المؤمنين والمؤمنات وثم لم يتوبوا أفلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات، dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka fitnad dhex abuuray، أفلهم waxay leeyihiin cadaaba jahannam، cadaabka jahannam bay leeyihiin، walahum iyo waxay leeyihiin cadaab alxariiq, iyo waxay leeyihiin cadaabka dabkoo kale leeyihiin.
Marwe Khadiija soo qortay gabadha meesha siditoo le ninkayga ka fogow.
Ya.
Tu la idhaaho Marwe Khadiijo, sawirkii Marwe soo saaratay ayaa ku soo qortay ninkayga ka fogow. Af Soomaali haddaad fahmaysid, number one, Maxamed ninkaaga maaha, sawir beenaad soo saaratay, adiguna Khadiijo ma tihid. Number two, iska fadhiiso. Haddaad af Soomaaliga fahmaysid, meesha shukaansi kama socdo. Ani waxaan ku leeyahay Khadiijo iyo Maxamed waxaan doonaya inay isku noqdaan. Dadkan shayaadiinta, qof kastoo caytamayo, qof kastoo caytama, qof kastoo sawirka Khadiijo amba fiideoga Khadiijo faafiya, wallaahi hoostiinaad ka helaysiin, awlaadiinaad ka helaysiin, caruurtiinaad ka helaysiin. Fiidiyoyaasha adinantaad ka sidiin amba sawiradeeda masaxa, tirtira. Ilaahay haddaad ka baqanaysiin. Maalin la qaawan yahay ayuu Ilaahay odhanaya sawirka ayaa faafiyey, sawirka ayaa sameeyey, yaa sii diray. Ilaahay ka cabsado, masaxa inanta sawiradeedii, fiidiyoyaasheeda masaxa, shayaadiin ha noqonina, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi qof kastoo sawirkeeda amba fiidiyogeeda faafinaya haadhe, wallaahi dembi weyn baad ku jirtiin.
Waxa kule kuu sheego, kuu sheego Armani, Armani walaashay, kuu sheego. Imka adigu Ilaahay baa leeday, kanaa leeday. Dadka qaar baa jira, wallaahi istakfir Allah calayhi alcadiim, dadka qaar baa jira ismooday awoodday leeyihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala la tartamayaan. Jaahilnimadooda iyo lacagnimada ay haystaan iyo kibirnimadooda iyo laandheernimadooda, oo ka oranaya teer ugu fudud, oo ka oranaya, kuu sheego, oo ka oranaya teer ugu fudud.
Maxamedow.
Garaas wuxuu ka oranayo, wuxuu ka oranaya anaa godka gelaya, sidaasuu hadlaya. Ma oga caalam albarzakh waxaa jira oo sidaa u hadlaya. Iyo qofna wuxuu ka oranaya anaa san kaa dhigaya, anaa saa kaa dhigaya. Iyo wuxuu ka oranaya haddaan rabana anaa san kaa dhigaya. Qofna saasuu oranaya. Qofna wuxuu oranaya godka anaa gelaya. Waxaaba la mooda gurigu kiraystay, maba oga caalam albarzakh saa lagu yihi. Qofna wuxuu ka oranayaa war anaa saa kaa dhigaya, haddaan rabana anaa sidaa kaa dhigaya noloshaada. Waanuu ka dhigay sidaa. Maxaa samaysaa? Kufaaru Quraysh, kufaar Quraysh waa garanaysay Nebi Maxamed sal alayhi wasalam siday u cadibayeen, siday u bahdilayeen, siday u dabagelayeen, siday doonayna u baabiyaan diinka islaamkana u baabiyaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuu guulaystay, adduunkana deg deg waa rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Imse nebi baa ka horreeyay? Hadduu maanta mid oranayna waa lacag badaniye, imse nin baa kaa lacag badnaa? Haddaa maanta leed waa laandheeraa tahay, imse nin baa kaa laandheerasanaa? Haddaa leedahay adiguna godkaa gelaya, maalin xisaabaya, kan anaa iskale, tan anaa iskale, tan anaa iskale. Haye haye, muxuu Nebi Maxamed sal alayhi wasalam: yaa ayuha annisaa tasadaquu tasadaquu inii ra'aytu aktarakum fi naara jahannam. Muxuu idhi? Dumarow sadaqad bixiya, sadaqad bixiya, wallaahi waxaa arkay buu idhi naar jahannam waxa ka buuxa waa dumar, ninkun baa u badan. Aye, maxaa lagu sadeeqaysan waaye? Maxaa lagu sadeeqaysan waaye? Ya Allah, الله
Maxamed, خليني أقول كلمتين، okay؟
تفضلي أختي.
Dadka Soomaalida meesha ku wada jira, waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo fiidiyogaasi soo gaadho amba qof kastoo fiidiyogaasi soo gaadho amba sawirkaas soo gaadho oo sii faafiya, ogow adiguba naar jahanam baad gelaysaa. Ilaahay ku arkaya, ilmahaaga ayaad ka helaysaa, caruurtaadaad ka helaysaa, walaashaabaad ka helaysaa, walaalkaabaad ka helaysaa. Hoy, Ilaahay ka cabsada fiidiyoyaasha iyo sawirada.
Walaali maqal, walaali maqal, walaal mida kuu sheego amraney, muxuu ahaa, armaney, armaney, walaal mida kuu sheego, qofkii saaxibal arrinkaas ka lahaa hadduu isaga Ilaahay ka cabsanayn, ma ummadda Ilaahay ka cabsanaysaa? Hadduu isaga Ilaahay abuuray oo noloshiisii siiyey oo Ilaahay isaga ka cabsanayn, ma ummadda Ilaahay ka cabsanaysaa? Hadduu isaga Ilaahay muslim ka dhigay oo doonay gaal nu noqdo, oo isku qasbay gaal nuu noqdo, oo isku qasbay bintalxaraam nuu noqdo, oo isagaanu Ilaahay u abuurin bintalxaraamna aanu ahayn, oo Ilaahay qowm ugu talagalay oo dunida siiyey oo aakhirana dunida waxba kuma leh, waa kaafiriinta. Oo Ilaahay muslimiin Ilaahay dunidii wax ka xarimay oo aakhire Ilaahay wax siiyey, waa muslimiinta. Haye haye, caqli hadalno. Haddii horeysa ummadday waxaa iska daaya, waxaa kaaga fiican Ibraahim leeyahay waxaa iska daa, waxaa iska daaya. Anu cid daafici maa, laakiin xaqiiqdaas saas.
Maxaad ujeeda yani هداي iska daa? ايش قصدك يعني؟
يعني أنا قصدي صاحبة الشأن، صاحبة الشأن.
محمد الله دخيلك دخيلك يا محمد، ما تتكلم عنها، ما تتكلم عنها بأي شيء سوء، الله يخليك.
إذا هي خلاص سكرت الموضوع أنا، تكفي الحال.
اها، ما تتكلم أي شيء غلط عنها please، الله يخليك. Soomaali ku hadla, Soomaali baan ku hadlaynaa.
آه والله labadaasa والله burburiyo dumdumiyey, yes, runta marka laga hadlo.
Haa, way Dumdumiyeen Maxamed, way dumdumiyeen, way burburiyeen, idinkuna sacabkaad u tunteen, adiga gabadhaaduba sacabkaad u tunteen. May fahamtay? Dadkan yaan idinka faa'iidaysan. Anigu hadalka waxaan kusoo goynaya Maxamed oo
Way faa'iidaysteen. Waxa kuri way faa'iidaysteen oo labadoodaba jannada adduunka iyo aakhiraba galeen. Labadan xitaa hadday dhintaan qabrigooda waa janno, jannadooduna waa janno, naar jahanamna waa janno, suuligooduna waa janno, dhuusadooduna waa janno, fitnadooduna waa janno, balaayadooduna waa janno, lacagtooduna waa janno, sharkooduna waa janno. Ilaahay baa sidaa u abuuray. Laakiin bal maalinta xisaabtun baa la wada kulmi, maalinta aakhiro ayaa la wada kulmi. Aakhiro ka horna godka waa godkaa lagu kulmi, waa laisdabageli godka, saasaa laisku dabageli. Fircoon ma aragtay? Fircoon Ilaahay wax kasta markuu siiyey, kulli shay, mulkigoo dhan buu gacanta ku haystay. Xataa buurahan Masar ku yaalla sida loo dhisay iyo dadka dhintay dawada la mariyey ee jirkoodan u xumaan ayay gaaladii garan waaya dawadan faraacintu marsadeen maxay tahay. Buurahan sidee u xambaaray? Xitaa mashiin imka casriya sidaa uma xambaari karo. Xitaa imka sidaa xitaa hadda la israahdo dhis lama dhisi karo, cuqdad bay noqotay. Ilaa kaalaanka imise basaasiyo imise dad baa soo booqdo, gebigoodaba basaasiin bay yihiin. Switzerland ma garanay xagga yihiin, Maraykan, Ingiriis, Hungaria, France, Norway, Denmark way tagaan. Kuwa museumka waxyaalahan ku shaqa leh waa la garan waxaan saa loo dhisay mucjisadan. Laastigii muxuu idhi? Wa ana rabbukum alaclaa. Wa qaala fircawna wa ana rabbukum alaclaa. Wa qaala fircawn wa ana rabbukum alaclaa. Maanta waxay noqdeen inay kuraadaan dadka qaaray wa ana rabbukum alaclaa. Haddaa raba waa saasaa kugu samaynay, haddaa rabana saasaa kugu samayn, haddaa raba korna ku geyna, korba ku geyna, haddaa rabana saafiliha ilaa saafiliha ku gelinaya.
Eeg.
Xasbuna Allah.
Eeg.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Fircoon uu dhintay, Fircoon uu dhintay, laakiin dadku dad dhaqankii Fircoon oo Fircoon wax usii dhigay baa adduunka weli ku nool. Maxaa la sameeya? Eeshin sawey, maxaa la sameeya? Adduunka qofna wallahi ma dhamaystirna, laa faqiir baa dhamaystiran, yaa wala ku maal haystaa dhamaystiran.
Labaduba haday ku leeyihiin anigaa waalan, wallaahi labadooduba way waalan yihiin. Bal qof Ilaahay adduun iyo maal iyo lacag siiyey oo masaakiin sandaqad ku noolaa oo beriiska hooyadood cunayay isku daroo kala kaxeeyey iyo tu hoogtoo goblamtay oo Ilaahay wax kasta siiyey, haddana taagan habeenaya maalin.
Laa tawarwar, laa tawarwar.
Caynka
Caruurtoodii ka helayaan, noloshoodii ka helayaan, adduunkoodii ka helayaan. Ma fahamtay? Adigu waxba ha ka warwarin. Dadkan gurigiina baabiiyey caruurtoodii ka helayaan.
anjabaad anjabaad dulli hadal. Leesh ya akhi, leesh? Wax xalaaliya waxa kheera samaysayba guri dhan baa ku burbursay. Wallahi alcadiim, uqsim billahi alcaliy alcadiim, لو أنت قوي، هذا adigu qawiyutay إن سورة النجم بهر النجم وما هوى وصاحبك وما قوى. Maxayd aayad maxayd? Cilmuhu du shadiid alqawi. Haddaa adigu tay cilmigaaga baratay, hadduu yadu shadiid alqawiy haddaad tahay, Allahu aqwa minka ya akhi. Allahu alqawiy ya akhi, هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب. Isagaas ku bixiyey العزيز الجبار المتكبر. Casiiz isaga casiiza, jabbaar isagaa xoog weyn, المتكبر isagaa kibir badan. ليش يا أخي؟ آيات baa kule qur-aanka: ولا تمشوا في الأرض مرحا فإنك لن تخترق الجبال. ولا تمشي في الأرض مرحا ma taqaan waxay tahay? Yani adigoo kibirsan oo xoog oo sidaa faanaya oo iska dhigaya nin fircoon oo gangster dhulka ku socon, laannu buuraha ma daloolin kartid oo Ilaahay abuuray, mana daloolin kartid. Qofka tahaya tahayba, haddaad fircoon tahay, hadduu bini aadam tahay iyo haddaa nebi tahay, buuraha Ilaahay abuuray, fainaka lan takhtariqa aljibaal. Walaa tamshi fi lardi marixan fainaka lan takhtariqa aljibaal. Buuraha ma dhaafi kartid lanna bini aadam baad, camuud bu Ilaahay ka abuuray, shaytaankaaba kaa khatarsanoo Ilaahay dab ka abuuray. Laa ilaha illa Allah. Guri dhanoo soo baaba'ay, xaaladeeda eeg, xaggay marayso, heerkay marayso, kaasaa lacag saa lagu shubaya, lagu shubaysa. Xaaladeena eeg, maxaa ka heshay?
Waa guri la dumdumiyey, guri la dumdumiyey loo soo tashaday weeyaan.
Leesh maxaa lagaa hagarday? Maxaa lagu
Eeg, markii hore Maxamed anaa kuu sheegay, markii hore views bi kar Views bi ka views views raadis.
maxaa lagaa hagarday, xaaji? Xaajidii adigana maxaa lagaa hagarday? Maxaa lagaa cunay? Habeen iyo maalinba qoli noo taagantii, maxaa la cunay? Xalay u dambeysay ninka heblaayo korsanaa mafiyaagaruu cunay. ايش الكلام هذا؟ Waa maxay yani? Qofkii khalad buu wadaa, khalad buu sameynayaa, 5 cisho waddo ka ooyayaa, ii soo dir, waa sii diraysaa, hebel bay la fadhida, waa maqlaysaa. Kaas aniga leedahay اطلع خروج في سبيل الله, uqsiman billah ma garanaysa khuruuj yaa u baahan, saddexdeena u baahan, adiga Daahir Cali Soo iyo aniga Maxamed Maxmuud Asayid iyo Khadiija Maxamuud Maxamed Cabdilqaadir, saddexdeena khuruuj u baahan. Welibana saddexdeena isku cumaamad iyo isku qamiis wada gashano. Haa wallaahi ayaa u baahan, qof walbaba ka kale ka sii daran.
Saddexdiina waxaad u baahan tihiin dhaqan celis.
Dhaqan celis ma xalay baan ogi lahaa moogtay. Khuruuj baa u baahan, khuruuj baa ku geenaya, lacag baa ku fi sabiili illah.
Maya,
Khuruujka garanaysa inta jeer anigu tegey,
saddex maa, afartiina, afartiina, adiga sooy sooy Daahir, afartiina waad u baahan tihiin.
khuruujka inta jeer tegey ma ogtay? Anaa kuu sheegaya, khuruujka inta jeer tegey ma ogtay?
Shalay.
Aniga sheegay inta jeer nolosheeda u baxay, marka 43 maray, khuruujka inta jeer u baxay ma ogtay? Dalalka u baxay ma ogtay?
Imse jeer?
Dadka u dhigtay ma ogtay? Toddoba luqadood baa ku hadla, soo maaha? Diyaar baa ku yihi toddobada luqadoodna kugu tarjumo, kugu fasiro qur-aanka. Laakiin laastigii sidaa yahay dee adiga caynkaa iga dhigay, waa iska xamdulaysananay, maantana waa iska jahanamaysananaa, waa iska jahanamaysananaa. Siilkaaga waxaa ku sameeya, abbaha waxaa ku sameeya, kullu fitna cinda algeel waynaka, wallahi kullu waynaka.
Midna waa saasuu wadaa, waa sababto ininka. Midna halkan buu ka marmaya sidii neef xoolo waala. Ininkuna nicmadda Ilaahayna siiyey naguma kin fillaa. Saddexaas baa leedahay, kuma fillaa. Kunsuus lacag bay haysataa, haddana kuma filla. Ubad bay haysataa, haddana kuma filla. Amiira nin cad baa qaba qurux badan, haddana kuma filla. Kullukum musiibatin fowqa almusiibatin. Laakiin wallah baan ii sheegay, billah watallah, kufaar Quraysh laastigoodii waa aragteen xaggay tegeen. Fircawn yaa ka adkaa oo Ilaahay iyo Qaaruun ka ugu lacagta badnaa adduunku ahaa. Markuu yihi Fircawn waana rabbukum alaclaa, dee maanta waxay nagu noqoteen waana rabbukum alaclaa, waa xoog sheeganaysaa. Hitler meeyey, Fircoon meeyey, kufaaru Quraysh meeyey. Nebi Yunus calayhi salaam nimirigii liqay meeyey. Markuu yidhi aayadda bismi illah araxmaan raxiim wadannuuna idaa dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdir calayhi fanaadaa fi الظulumaat ana laa ilaaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqami wakadalika nunji lmu'miniin. Laakiin ininka yaa naga kii najeynaya? Ilaahay kugu dhaarshiya naga kii najeynaya? Yaa naga kiin qabanaya? Lacagtiinna waa badantay, caafimaadkiinu badanye, guryihiinna wuu deganye, baabuuraa haysataan, akoonaa haysataan, waa caafimaad qabtaan, sida doonaysaan baa u dhuusaysaan, sida doonaysaan baa u kaashaysaan, sida doonaysaan baa xuwasaysaan, sida doonaysaan baa shaah u cabbaysaan. Laasirkaasaa soo fadhiinaysaan, faqiirintun baa ka kala shaqaynaysaan, ku baashaalaysaan, hooyadood siilkoodii waxa dhalayba ku wasaysaan, isku daraysaan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Nebi Ibraahim calayhi assalaam markuu muxuu ahaa dabka u socday, qulna yaa naari kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum ilaa khaasiriin. Ilaahay khaasiriin ha naga keen dhigo, dabba nagu wadeene. Ilaahay aayaddii Nebi Ibraahim, qulna yaa naari kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum ilaa khaasiriin. Ilaahay khaasiriin ha naga keen dhigo. اللهم يا مقلب السحاب، اللهم يا قوي يا عزيز، اللهم يا ذو البطش الشديد، اللهم يا مقلب السحاب اهزم الأعداء، اللهم اهزمهم وزلزلهم بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا ذو القوة المتين. اللهم يا مقلب السحاب اهزم الأعداء، اللهم اهزمهم وزلزلهم بقوتك وبحبيبك المصطفى محمد بن عبد الله بن عبد المطلب يا قوي يا عزيز. اللهم يا مقلب السحاب اهزم الأعداء، اللهم اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فيكم يا أخي. يا أخي eeg waxay samaynaysa maalin kasta ininkaa sababa, wallaahi dembi kastay samaynayso, uqsiman billaahi alcaliyi alcadiim ininkaa sababa. Kulli fitna cinda algeel Ilaahay saas wallaahi ibrad ibrad wallahi naga keen jarjaray. Haa shub baashaal, xaraam calaykum ya akhi. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, nin baa qabay. Xasbuna allahu nicma alwakiil fiikum ya akhi. Ilaahayna kama cabsanaysaan, rasuulkiina kama cabsanaysaan. Haa walaal,